Dalkeenna waxaa ka socda halgan dhulka lagaga ciribtirayo lagagana xoraynayo argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Waa ogtihiin shalayto dad masaakiina oo carruura oo haweena waxay Beledweyne kaga sameeyeen. Waxaasu meelay islaamka ka soo galaan iyo meelay bini'aadnimada ka soo galaan ma jirto. Marka mar walba waxaa loo baahanyay ama shir ha la qabanayo ama shaqaha lagu jire inaynu ku baraarugsanaanno sidii hawsha koowaad ee mudnaanta leh ay noogu noqon lahayd, sidii nimankaas ama dhinac xoog ama dhinac maal ama dhinac aidhoolojiyadeed loogala dagaalami lahaa si dadka looga cidhib tiro. Sida aan la wada soconno, madaxweynaheennii ayaa muddo 2 bilood ku dhow ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo hogaaminaya gulufka ciidan oo iminka meel gebageba ah maraya ee ka dhanka ah argixisada Al-Shabaab. Waxaa loo baahanyay markaa shaqaale iyo shicib dibad iyo gudoba inaynu u midowno sidii looga qayb qaadan lahaa nimanka iyo cidhibtirkooda. Doorka idin saaran iminka dadkiinan tababarka halwadanadan qaatay ee 20-ka qof ah waxa weeye pages baa leedihiin, social mediaha isticmaashaan, wasaaraddii warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiskaa tihiin. Waa inay doorkiina ka muuqataa qaabka uga qayb qaadanaysaan sidii dalka khawaarijta looga saari lahaa. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa la faray in shaqaalaha lagu baraarujiyo oo ay ka shaqeeyaan hawshaas hadh iyo habeen. Wasaaraddeenana priority baa sii saaran, maadaama ay tahay codkii dowladda ee u gudbinayay dabad iyo gudo iyo caalamkaba waxa dalka ka socda. Waxa ugu weyne dalka ka socdaana waa qaabkii khawaarijta looga xorayn lahaa. Intaa haddaan ku dhaafo, tababarka u soo laabto iyo dhammaystirkiisa, waxaan filayaa labadii cashee u dambeeyey, shalaya maanta, inaad si fiican uga faa'iidaysateen. Macallin Cali Axmed oo khabiir ku ah cilmi baadhista, oo ahna madaxa cilmi baadhista ee waaxda dhaqanka iyo cilmi baadhista, ahna looyar waayo araga arrimahana u dhun daloola. Waxaan filayaa wixii aad ka faa'iidaysateen inay ka muuqan doonaan waaxyihiinna iyo wasaaradda oo dhanba, insha Allahu. Tababarkana muhiim buu ahaa, maadaama uu ku saabsanaa aasaaska cilmi baarista ee dhinaca qoraallada, oo muhiim u ah wasaaraddeenna, oo muhiim u ah xafiisyada ka shaqaysaan, oo muhiim u ah cilmiyan. Haddii xitaa wasaaraddan aad ka tagto, aad aaddo meel kale, wax ku anfacayo aan kaa hadhayn weeye cilmigu. Marka waxaanu mahad u celinaynaa ka soo qaybgalayaasha oo ah howlwadeennadii ku shaqayn lahaa wixii ay barteen. Waxaan mahad u celinaynaa waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista oo soo abaabushay iyo waaxda shaqaalaha iyo tababarrada oo la garab gashay. Idinka oo hawshaas ka faa'iidaystay labadii cashana waa idin mahad celinaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Tababarkuna waa inoo xidhan yahay, shahaadooyinkana waa bixin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.